Dadka waa in la ururiyo.
Lagaama hoos u kaadi.
Waaya, haddan daaraya, haddii loo baahdo waa daari karaa.
Lagaama hoos qaadayo walaale, dhibaataa jirta. Kulle waxaan garan waayay baa jira arrimahaas, wallaahi bilaahi.
Ma iska daa reerkii la doonaya sanadka in la xidho iyo kii iska ogolaanaya iska ogolaada. Marka waxa weeye saddexdaa diimood in inta laysku walaaqo laga soo saarto wax yar. Marka Yuhuuddii sidii ma ogolaatay? Waa maya.
Waxaa Yuhuudda inaga daa nimankii Isaaq ee baarlamaanka Somaliland ku jiray, Soomaaliya ku jiray, inay maantay ka soo dhex muuqdaan media, halkaana hadallo calaacala ka jeediyaan, sheegaanna inay Soomaaliya ka tirsanaayeen, sheegaanna dowladda Soomaaliya inay cunaqabatayn Somaliland saarin, hadday dhaqaala tahay, hadday hawo tahay. Maxaa ku kalifay baa is leedahay?
Ma xilligan ay leeyihiin yaan cunaqabataynna la saarin?
Haa, maad dhegaysan?
Waa horta war baan kuu hayaa. Dowladdu waxa weeye xildhibaanada cusub.
Maad dhegaysan miya 27-kii xildhibaan Isaaqa ah maanta inay soo baxeen?
Ma dhegeysan, ma dhegeysan, ma dhegeysan.
Haa, dabada ku daaraya, ku soco.
Loo shid waay ha intaad raadinaysid. Horta sideedaba waxa weeye dowlad cusub baa kolley soo socota say la tahay, haddaan lagu darin 2 sannadood. Dadkan waa dad mushahar doona oo meesha jooga awalna u jaasuusay.
Saddex qodob baa cusub, Cabdikariinna waa ogyahay, qof kasta oo xoogagaalana waa ogyahay. Gebi ahaanba sirdoonkii Soomaaliya waxaa la wareegay Turkish gebi ahaanba, hadday telefoon tahay, hadday internet tahay, macalmaha mahad salaad xitaa gaari shabaqay ku kaxaysteen. Gebi ahaanba ayaa gacanta ku dhigay. Khilaafkii abid ugu weynaa baarlamaanka Puntland ka taagan. Waxaa laga yaabaa wasiirro iyo xildhibaan inay iscasilaan saacadaha soo socda.
Oo Hindigeenni muxuu sheegay UK?
Hindigeenni iyo gruub ka mid ah inay iscasilaan baa laga yaabaa oo dhowra. Warsangeli labaan midna, Warsangeligu ilaa hadda way fooraraan, ma hadlin, inkastoo lagu yiri mid baa ka biyo diiday oo wasiiroo yiri shirka ka qaybgeli maayo.
Wadhiyaw Hindigeeni waaba nin xagla toosiyaan ka maqli jiray. Anigu raray baan ahay oo raray weliba qoodha baan ahay buu oran jiray berigu Somalilandta la joogu caayayay hirdinada Hindiyada kale. Marka ninkan isho waaba qoodha.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda federaalka waxay soo saartay warqad ay ku qoran yihiin gebi ahaanba beesha Isaaq ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaan. Two option: inay mowqifkooda caddeeyaan Soomaalinimada, inay afar in xilka laga qaado gebi ahaanba. Hadda waa gebi ahaanba xildhibaanka ku matalan 27-kii kursi ee Soomaaliya ku lahaayeen, inay mowqifkooda 24 saac ku caddeeyaan Jimca intaan la gaadhin, iyo in xilka laga qaado. Iminkay kaamarada soo fariisteen, annagu waxaanu nahay, annagu hadda waxaa la Ciisihii, Samaroonkii, Warsangeligii iyo Dhulbahantiin ba Jimcay hadlayaan, iyaguna waxay ku hadlayaan xusbigii af USB. Iyaguna waxay leeyihin anagu party ka mid a USB baan ahay, wax isku jirana ma jiro. Somaliland waa three parties. Warar baa iyagana hadda lay sheegay ilaa Jimcaha u socdo, berri bay soo fariisanayaan. Ina Samatar baa hogaaminaya la yiri, Professor Samatarkii, odaygii Maxamedkii baa hogaaminaya laygu yiri, guddoomiyaha aqalka sare Dhulbahante isladaas hogaaminaya laygu yiri. Shir jaraa'id bay ku jiraan iyaguna, party ahaan oo USB bay ku hadlayaan. Qoladan Isaaqna waxay ku hadleen xaalku waa adkaaday, meesha waa la kala baxay.
Waa sax Subeyd. Eeg, waxa weeye meesha waxaa la rabaa in laga soo saaro. Horta meeshan qabiil baa lagu xusay. Ninkii Yuhuudda ahaa ee nimankan u xil saareeteen ee Qaramada Midoobay waxay ku yidhaahdeen
Dee qabiil Isaaq anaa anigayga UK baa support garaynaya qabiil Isaaq haddii la ictiraafo anigaygan UK.
Maya, ictiraafkaba maaha. UN-ta wuxuu geeyey in beel uu u doodayey oo ay yidhahdeen Isaaq baa naho, waana la xasuuqay, intaa noo geey. Wax kaloo sharciyada iyo wax kaloo nidaama ugama hadlin. Wuxuu yidhi beeshaas waa la xasuuqay, waa la dilay.
Xildhibaanada eeg hadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirkoodii iyo xildhibaanadoodii hadlay hadda xitaa waxay ku doodayeen xasuuq.
Maya, xasuuqa dee beel waa loo doodi karaa, waa la odhan karaa beel baa la xasuuqay. Marka beel walba Soomaaliyeedna xasuuqeeday keensanaysaa, ilaa beel iska dhimatay ma jire. Ma beel baa qofkoo taagan iska dhintay 7 8 bilood
Dee may waxaaba la yidhi waa in eeg xasuuq iyo waxaas ha dambeeyo. Waxaaba la yidhi waa in aad caddaysaan mowqifkiina, ma Somaliland baa tihiin?
Maya, Nimanka baarlamaanka inaga daa. Horta eeg, masaladan xasuuqee la wadwado sideedaba waa inaynu hadda madaafiicdii oo sawir ah Laascaanood saarnaa oo laga sameeyey biro, waa in dadkii oo dhintay sawirnaa, waa in lafa badan la ururiyaa, waa in xabaalihii meesha sideedaba foostadii la riixaba waa inaynu ka daba riixnaa. Dadkeennu inaguma bilaash ba iskaga dhinteen? Ma kaneecaa laysa innaga dadkeennu? Dadkii ilaa Ingiriis la leynayay, ilaa wax kasta, waa in adduunka sawirro iyo lafo iyo qoryo iyo waa in rasaastii, qasharadii, wax allaale wixii qori jaban ee meel yaalla, waa in wax oo dhan adduunka la tusaa adduunka.
Afhayeenkow, adaa ku haystee, innaga laba jeer baa waxayna duqeeyey. Mar Itoobiya ayna duqeyso, Buuhoodley Werwer duqeysay, marna Ingiriiska ayna duqeeyey. Diyaaradihii ina duqeeyey iyo dhulkay duqeeyeenba waa in la saaraa.
Waa in astaanta aynu soo saarnaa Laascaanood bartankeeda.
Werwer way ooli jireen xabadihii aan la ridin oo intee laaleeg, wallaahi haamay.
Ta kale, hubkii lala dhacayay magaalada Laascaanood 9-ka bilood, iyagana waa in maaragtay suug iyo BM iyo hoobiye iyo meel walba lagu sawiraa. Buuhoodlana
Bal Samaroonay walaal, soo qabsada 240 caruura oo xabsiyada Boorama ku jira oo 24-ka saaci ugu dambeeyey la xiray. Waxay gaabsadeen baan rabaa inaan ogaado. Ninkii lagu soo bedelay, ninkii Habar Yoonisa Muuse Cabdalle ee gudo laga dhigay, ninkii baa xidhxidhay baa laygu yiri. Wararka saa ku maqlay. Carruurtaas fiidooyaa laga soo duba xabsiya ku jira, ciyaar yar yar oo 9, 10 sano aan gaarin baa carruurtaa ku jira. Bal beesha Samaroone walaal, bal fiidogana waa daaraya, ciyaar yar yar oo qaangaarin baa ku jira.
Fiidiyoyo ma haysaa? Fiidiyoyo hadday
Ciyaar yar aan qaangaarin baa ku jira, waa xabsiga mamnuucka ah. Ciyaar yar aan qaangaarin baa ku jira xabsiga mamnuucka ah.
Hadday dafiraan aan daarne.
May, waana ogyihin, ma dafiri karaan. Baanaa fiidowga haya, cod iyo fiidow baa haya labada. Dafiraada maxay suuquba yaalaay?
Inaabti UK na ma hadlaa, ma hadlaa, qarankii baan u hadlayaaye.
Haa, soo dhawow.
Waranaa ka horreeyay Cumar Waabu.
Bal sugdee, wixiina isku da mowqifaatin aan ka yar aragti doonaade, ma adiguna isla halkii
Maya, isku mawqif ma niine, waxa wixii cusub baan ka hadlaynaa qaran iyo
Aha, nimanka xildhibaanada ahaa, xildhibaanada waa hadleen.
Nimankii Xildhibaanada ahaa maxay u hadleen? Bal sida.
Dee qarankay difaacayeen, maxaa ay ka hadli lahaayeen? Dee fakarkooda meesha ciday matalaan bay sheegayeen inay Somaliland matalaan. Dee oo Xasan ay u leeyihiin niyow waxaanaad wadid waa
Maxaa ku kalifay inay hadlaan?
Dee waxa dee lacagta biilkii baa laga goostay, biilkii bay dee u hadlaya, biilkii baa usoo dhacaya, bishii waa dhamaatay soo ma?
Ma biilkii u hadlayaan mise waxa la yidhi go'aankiina caddeeyo?
UK bishii ilaabti waa dhamaatay, biilkiina wuu soo dhacay. Dee waa inta wasiirku maaliyadduna waa ninkii waa joogay oo odaygii kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninkii guddoomiyaha maxkamadda sare. Dee raggu dee waa la jamin, waxay ku hadleenun inay qaranka
Ma jiraan carruur yar yaroo Boorama lagu xiro 200 gaadhaya?
Wallaahi taa ma ogaan kara anigu, inuu anigu Samaroonka weydii, taa ma ogaan kara anigu.
Ciyaalkan Boorama, ciyaalkan
Faahiyaaba joogaba.
Ciyaalkan Boorama ku xidhan intay Soomaalidu iska dhaafto, Soomaalidu may beentooda iyo tuuganimadoodana ay ku fashilmeen, ay ku saaqideen inay dabaajiirta ku noqdeen, maad ku mashquushaan. Soomaalidu waa dabaajiir, waa dad fashilmay oo idoorka jecel oo idoorka nooleeyey oo koriyey. Halkii laga koriyey nimanka Hargeysa, nimanka Hargeysa fadhiya waxaa lagu koriyey oo laga koriyey waa Muqdisho iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti afkaygu kala baxay.
Weliba Jabuuti waxay u samaysay safaarad ku sheeg. Ama maxay ku tiri mataqaanaa? Warqadahan yaryar ee Somaliland ee ID kaarkeed walwalaaqateen isa samaysateen ee noogu yimaada. Iminkana waa lagugu dul ooyaya. Waa tuuleyde, waa tuuleyde. Beenta maa la iska daayo? Soomaali may beenta iska dayso, Ilaahay ka baqdo. Soomaali waa yuhuud isku dhex nool ee may beenta iska daayaan in adeerayaalo run laga hadlo. Haddii run laga hadlayo, maamul goboleedka Awdal Statena ha lagu dhawaaqo, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ha ansixiyaan. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ee hubka haysta ee ciidanka haystana dee ha maalgeliyaan oo dhaqaale intay dul keenaan ciidankii Gorgornaha ku soo biiriyaan ee ciidamo kaleoo Isaaq waa la yaqaanaa halkuu degan yahay. Dee Burco ha laga xaadiro oo calanka ha laga taago, haddii kale ha lagu soo oodo intooda yar. Mar waxani waa been iyo kadaabnimo ee walaalayaalow, weli faan noole fari kama qodno.
Lagu daro maasha.
Weli faan noole fari kama qodno. Midna waan idiin sheegayaa: gobolka Awdal hadduu dagaal ka dhaco oo dagaalkaasi noqon waayo dagaal Awdal State oo Gadabuursi la daba fadhiisto, gobolkaasi waxaa la keeni doonaa Etoobiyaan. Gadabuursi baan Etoobiyaan keeni doonaa, Gadabuursina Somaliland buu noqon doonaa. Birtaana la iskaga asli doonaa city ah, birtaana la iskaga asli doonaa. 50 ama 30,000 oo askari oo Etoobiyaana la soo gelin oo Maraykan iyo Yuhuudi la socoto, oon weliba annagu la soconno.
Cumar.
Oon annaguna la soconno oon taageerayno. Soomaalinimana dhegaysan mayno. Sabab dhulka Gedabuursiga Daaroodna ma difaaci karo, Ciisena ma difaaci karo, Hawiyena ma difaaci karo. Gedabuursi baa dhulkiisa difaacan karaa, laakiinse Gedabuursi muxuu rabaa? In wuxuu xaqa u lahaa uu helo oo ah maamul goboleedkii inay dowladda dhexe federaalka ku dhawaaqdo, baljetigiisa miisaaniyaddana u soo dayso. Laakiinse annaga Daarood iyo Hawiye Ciise isla socdaa dhulkayaga ma soo gali karaan. Yuhuudday ka xun yihiin hadday soo galaan.
Marka.
Waxaad rabta, Faahiyo, adoo iska fadhiya Boorame oo shaah cabaya in maamul goboleed lagu dhawaaqo?
May, may, may.
Mise waxaa gurigaaga inaad marka hore fadhigaaga hagaajisid, sooma?
May, may, taa kaa dhegaysan mayna. Yuhuuddaadaa nagaga darnaanaya haddaad dhulkayga isku daydaan inaad annaga intaad naxaqirtaan maamul goboleedkayga aad diidaan oo baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiiradu ay ka baqaan, iyagoo idoor ka baqaya inay ku dhawaaqaan maamulka Awdal State.
Faahiyo, waa rune dhulka idinkaa lehe.
Edo, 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 wax ma idiin sheegaa?
Ma waxaad doonaysaan idinkoo idinku shaqadiinii qabsan in samada iyo aragta laga soo magacaabo?
Edo. Edo, wax ma inii sheegaa anigu? Waad riyoonaysaane, wake up you guys, riyaad ku jirtaan. Waan nila talinayaa, weli weli waxaa soo socdaan ogahay. Wallaahi soo magaca ella soo maaha oo bilaahi soo magaca alla soo maaha.
Aanu wax fahane, ma waxaad doonaysaa maamul goboleedka adaa dhisan in dusha lagaaga keeno? Waxna fahansii.
Maamul goboleedka gobolka Awdal ee State waxaa diidan Daarood iyo Hawiye iyo Ciise. Ininkaa cirka roob ku og markaa halkaad galaysaan.
Danta ugu danta ugu jirta dul istaag, dantay u diidan yihiin dul istaag.
Wakaase Waa idoor jacayl iyo yuhuud jacayl. Yuhuud iyo idoorkaba iyakaa jecelba qabiilada ninaad annaga marag loo dhuuntaanna. Yuhuuddii uunbaa ininka ufa khas caleegina tidhi oo ini nacday oo isaaqay niga jeclaatee. Yuhuudda waad iska wada rabtiin, adeermaan isku dhuumanaynaa. Carwa kaas haddaad futa leedihiin qoriga riyadii. Tan anigu wataan, tan anigu saan u dhigay u socotaa. Ha ku daalina jeedaal, wallaahida ha ku dhigina jeedaal. Xaqiiqda ogaada, realityga ogaada. Only choiceka aad leedihiin waxa weeye, only choiceka aad leedihiin, soo halkaa ma wada joogno. Only choiceka aad leedihiin waxa weeyaan in gobolkii Awdal lagaga dhawaaqo maamul goboleed, xukuumaddu ansixiso maamul goboleedka, legitimate ka dhigto. Markay legitimate ka dhigtay, budgetiga miisaaniyaddiisana miiska u saarto, Gadabuursiga waxaa la helayaa dad markaa qadiyaddaa xambaara. Laakiinse Gadabuursigu xoolo maaha, adhi maaha, intuu u shaqeeyo dan Soomaaliyeed, dan Daarood iyo dan Hawiye, intuu u shaqeeyo dan Ciise, inuu Isaaqa la dagaalamo, ininkuna aad Isaaqa shidaalka iyo raashinka soo siisaan.
Maya, Faahiyow, si aan u fahanno.
Annaga sheekadaasi naguma soconayso.
May, aniga waxaasoo dhan ma fahmin, si aan u fahanno.
May. Ha fahmin.
Maadaama adigu may, adigu soo dhulka ma lihid, adigu soo inaa maamul goboleedka dhisatid soo maaha markaa dowladdu sharci kaaga dhigto?
May, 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 may.
Ma maamul goboleed cirka laga soo ridaa la arkay?
May, annagu dadkayagu 99% kaama dhegaysanayaan beentan iyo huuhaadan aad guryihiinna la fadhidaan. Dowladda Somaliland waxaa sameeyey Dhegayso.
Annaga Adaanu ku dhegaysanay, adigu wax noo sheeg.
Aan kuu sheego, dowladda Somaliland waxaa sameeyey Gadabuursi Awdal State ka hor istaagay. Waa Ismaaciil Cumar Geeloo Ciisa, waa ninka Ogaadeen ee Jigjiga fadhiya ina Cagjar, waa ninka Xamse la yidhaahdee Ogaadeen ee Muqdisho fadhiya, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdee Muqdisho fadhiya ee madaxweynaha ahaa ee Hawiye. Waryaada, Yuhuudday ninkaa ka xun. Take my word, saaxiib. Yuhuudda annaga aragtida Gadabuursiga inigaa ka xun oo Yuhuudda inaga fiican. Ee run ma rabtaan, xaqiiq ma rabtaan. Isaaqii aad noo qabateen lugaha iyo mijaha, annaga hadda ha nooga ooyine. Jinkin ma saari kartaan, annagaa saari karnay. Ma nagu daba faylaysaan? Haddaad nagu daba faylaysaan, maamul goboleedkii Awdal State legitimate ka dhiga. Golaha baarlamaanka la iskugu yeedho, golaha wasiiradaha la iskugu yeedho. Awdal State way joogtaa, legitimate ha laga dhigo, xukuumaddu ha ansixiso, hana bixisa budgetiga miisaaniyadda, kadibna shaqadaa la qabanaya. Haddii intaa la waayo, intaa haddii la waayo, carar baannu leenahay. Bal waa ninka xiniyale Soomaaliga ee gobolka Awdal xabad ka ridi kara, ee futa dhashay, ee hooyo dhashay,
Weliba waxaa la rabay maalintii dhaweed inuu ku dhawaaqo golaha baarlamaanka.
Ee laandheeraha sheegan kara.
Waa kugu raacsanaa, Faahiyo, waa kugu raacsanaa.
Car, car baan dhahayaa, soo halkaa ma joogo. Car waa ninka laandheera Soomaali ka sheegtay, qori ka riday xabad gobolka Awdal. Tii Watergate baa ka dhici doonta. Ku sameeya kaas car weeyeen. Waryaada, annaga dadkeegu maaha dad la isticmaali karo. Waan ka weynaanay wakhtigiina la isticmaalayay. Ilaahay baan tan ka sugaynay, Ilaahay baan tan ka sugaynay inaan inila xisaabtanno oon waxayaga xoog inagaga qaadanno, ininkoo na baryaaya aan waxayaga qaadanno. Laakiinse way soo dhammaatay wakhtigaannu lahayn. Abti Ismaaciil Cumar Geelow, abti sida nagadaa no abti ma dhahayna waxaan dhahaynaa
Yani waxaad leedahay Faahiyo, waxaan ku gorgortamayaa miyaa midnimada Soomaaliyeed?
Midnimada Soomaaliyeed anigu waxaan ka taaganahay halkuu Deni maanta ka taagan yahay.
Waa ku
Afkaan taagayaa, afkaan taagayaa, waayo waa jaaniskayga.
Faahiya, waa ku fahmay. Alxamdulilah, Faahiya, waa ku fahmay, alxamdulilah. Muur gal walaal, Faahiya, waa ku Walaal, bal muur gal dee, gabadha wax ma maqlays miya?
Waxbaan soo wadaa.
Faahiya, waa ku fahmay. Waxaa la soo saaray warqad, dagaalkuna wuu isbedelay. Wax la yidhahda Isaaq iyo wax Daarood la yidhahda iyo wax Hawiye la yidhahda ma jirto.